Kulanti wacan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir legrey shirgarey araadaada waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah barnaamij wareedkan xogo iyo faahfaahino iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Beledweyne iyo khasaaraha markaasi weeraradii xalayto oo hadba warar ay ka soo baxayaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, booliisku muxuu ka yidhi? Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu haynaa. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, Sanbaloolshe oo markaasi Beledweyne ku sugan ayaa shaaciyey ujeedka laga lahaa qaraxyo ka dhacay Beledweyne. Agaasimihii hore ee NISA ayaan idiin soo gudbin doonaa oo xogo markaasi bidhaamin doona. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij waraadkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah Allah u naxariistay meydka marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo loo soo kaxeynayo magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogahaasi iyo markaasi Qaramada Midoobay oo cambaareysay weerar ka dhacay garoonkaasi Aadan Cadde. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa nuxurka wararka, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, sidoo kalena leegaraya saaxiibayaal, daawadayaal. Intaan warbixintan gudagelin waxaa idinka codsan inaad leegaraysaan warbixintan, sidoo kalena aad shirgaraysaan. Aynu ku bilowna haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne iyo khasaaraha oo kordha ayaan eegi doonaa. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli waxaa ka taagan xaalad murugsan oo ka dhalatay qaraxyo xooggan ah oo xalay gilgilay magaaladaasi, kuwaasi oo saameyn ku reebay Beledweyne. Wararku ayaa sheegaya in khasaaraha uu sii kordhay, isla markaana ay badatay tirada dhimashada oo gaaraysa ilaa 20 qof, halka dhaawacuna uu gaaray 30 ruux. Sidoo kale qaraxyadan ayaa geystay saameyn xooggan, waxaana ku burburay dhismayaal dhowr ah oo uu ku jiro isbitaalka guud ee magaaladaasi. Kusimaha taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne oo wariyaasha kula hadlayay gudaha waa goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa shaaca ka qaaday inaysan weli haynin tirakoob sax ah oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi. Waxaana uu sheegay inay ku reebeen shacabka Beledweyne xaalad murugo badan oo beddeshay jawigooda. Qaraxa hadda ka dhacay meesha aan taagannahay isbitaalka hortiisa oo inta ku dhimatay tirakoob markaasi tirakoobkooda aanan haynin ilaa iyo hadda oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, ayuu yidhi kusimaha taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray qeybta siliga ee eridda oo iyadana qarax kale uu ka dhacay oo ismidaamin ah oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa iyo hadda ma soo koobi karno dhimashada inta ay tahay. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaa waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn loogu xasuusto kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ay markaasi xabadka u garaacatay ama difaacis weyn ku sameysay. Waxaana sidoo kale ka mid ah dadkii la geeriyooday dadyow kale oo ay ka mid ahaayeen askarta ilaalada u ahayd. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradan oo ku soo aaday xilli ay doorasho ka socota magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Sanbaloolshe ayaa shaaciyay ujeedo laga lahaa haddaba qaraxyadaasi ka dhacay Beledweyne. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa bixiyey xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaraxyada xalayto ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo markaasi mid ka mid ahi lagu qaarijiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Sanbaloolshe oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda afka Mareykanka ku hadasha ee Voice of America ama VOA-da ayaa shaaciyey in qaraxa koowaad ee lala beegsaday Aamina uu ahaa mid siyaasadeysan oo lasoo qorsheeyey si lagu qaarijiyo. Qaraxan Aamina lala beegsaday waxa uu markaasi ahaa mid loogu talagalay in lagu qaarijiyo Aamina oo ahaa mid siyaasadeysan, ayuu yidhi siyaasigan caanka ah ee NISA horey ugu soo shaqeeyey Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale wuxuu sheegay in ujeedka qaraxyadan laga lahaa ay ahaayeen in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida uu hadalku u dhigay, waxa ay yihiin qaraxyada kuwa lagu abuurayo qalqal doorashooyinka ka socda Beledweyne, dib u dhac uga yimaada ama dadka qaarkii sida ay jeclaayeen aysan wax u socon oo niyad jab u hayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Siyaasigan oo ka mid ah xubnaha mucaaridka ah ayaa ku sugan Beledweyne isaga oo markaasi u tegay ka qaybgalka doorashada, waxaana uu sheegay in weli xaaladdu ay qasan tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo su'aalo badan iyo shaki uu ka dhashay qaraxyadan oo mas'uuliyiin ay xildhibaano ay ku jiraan ay markaasi ku eedeeyeen Villa Soomaaliya Inay soo abaabushay, sida markaasi xubno dhowr ah ay ku eedeeyeen oo xildhibaanada markaasi ka mid ah qaarkooda mucaaradka sida weyn u dhaliila dowladda federaalka ee Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi ayaa markaasi la sheegayaa in meydkeeda loo soo kaxeynayo Muqdisho. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Muqdisho la keeno meydka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Sida uu xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu soo doortay Beledweyne, marxuumadda ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jeesow oo ka hadlayay geerida ku timid marxuumadda ayaa sheegay inay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay reer Hiiraan. Aamina waxay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqato gobolka Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaanna Allah markaasi naga wada siiyo, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qabanqaabada aaska ayaa haatan si weyn looga dareemayaa caasimadda, waxaana geerida Aamina Maxamed ay si weyn markaasi u taabatay ummadda Soomaaliyeed, iyada oo lagu xasuusto kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo dartiis markaasi loogu magacdaray hooyadii cadaaladda. Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay markaasi u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhiday inay dib ugu soo laabato, waxaana markaasi dilkeedii siyaabo kala duwan looga hadlay dhanka social mediaha, iyadoo markaasi dadka intooda badan ay shaki ka muujiyeen maadaama markaasi la sheegay in kiiskaasi Ikraan Tahliil ay sababsatay. Inkastoo Al-Shabaab sheegatay mas'uuliyadda dilka xildhibaanada, haddana siyaasiyiin iyo shacab ayaa markaasi waxay eedeyn kala duldhaceen Villa Soomaaliya oo toddobaadyadii tegay waday olole markaasi lagu doonayay in xildhibaanad Aamina looga saaro liiska musharaxiinta kursiga ay markaasi iminka ku fadhisay oo ay dooneysay inay dib ugu soo laabato, kaasi oo ay musharaxa Villa Soomaaliya wadato uu yahay Cumar Faaruuq, xogayaha NUSOJ, kaasi oo markaasi la doonayo in kursigaasi la siiyo. Kadib markii ay caddaatay in kuraasta aan shakhsiyaad loo xiri doonin oo la tartami doono ayaa la qaarijiyay, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah. Waayahay, haddii aan arrimaha ka baxnana, Qaramada Midoobey waxay cambaareysay weeraro lagu qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay weeraro khasaare badan dhaliyay oo shalay lagu qaaday xarumo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Qoraal uu soo saaray ayuu markaasi waxa uu ku muujiyay in Qaramada Midoobey si buuxda u garab taagan tahay una taageerayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaska dhibanayaasha, wuxuu u rajeynayaa kuwa ku dhaawacmay caafimaad degdeg ah, wuxuu ku baaqayaa in dambiilayaasha weerarka geystay cadaaladda la horkeeno. Xogayaha guud wuxuu muujinayaa in Qaramada Midoobey si buuxda ay u garab taagan tahay una taageerayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan argagixisada, waxayna mar kale xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay inay ku taageerto sidii nabad iyo amni loogu soo daabuli lahaa Soomaaliya, ayuu yidhi Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Weerarkii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay mas'uuliyiintiisu ay sheegteen ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana taliska booliiska Soomaaliya uu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen laba rag ah kadibna la toogtay xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, qaybihii ugu dambeeyay barnaamij wareedkan ayaan ku guda jirnaa daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kusoo bir adigoo markaasi leegaranaya la wadaagaya saaxiibadaadana xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino oo aan idinkugu baahino. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi leegareyso warbixinada iyo markaasi dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo markaasina sheer gareynaya. Halkan waa nuxurka wararka daawade saaxiibayaal. Wararka caalamka hal iyo laba haddii aanu ka eegnana oo aanu qiimeyno ama u eegno wararka ugu waaweyn ee taagan. Ciidamada Ukraine ayaa la wareegay gacan ku haynta Irpin. Magaalada Irpin ee wadankaasi Ukraine ee uu dagaalku ka socdo toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa inteedii badan waxaa la wareegay ciidamada Ukraine, sida uu sheegay duqa caasimadda Kiev, feeryahankii caanka ahaa. Horaantii bishan March, kumanaan dadka magaalada ah ayaa isaga cararay Irpin oo 20 kilomitir u jirta caasimadda Kiev. Vitali Klitschko ayaa u sheegay wariyaasha in ciidamada Ukraine ay gadaal u riixeen ciidamada Russia ee ku sugnaa halkaasi iyo sidoo kale magaalada Makariv oo bari ka xigta Kiev. Waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay burburiyeen qorshihii uu Ruushku ku doonayay inuu markaasi ku horeereeyo oo uu ku markaasi Kiev.